Caawa nafsadeydaada dartaada inaan u gooyaa diyaar waaye. Ani marba hadda aada ku heleynin, nolosha wax ay ii tarayso dhan malahan. Waayo, waxaa tahay qofka keliya ani noloshayda u qalmo inaan helana aan xaq u leeyahay. Ahaantii aada ku jeclaaday, laakiin maxaa sameeyaa? Familkeyga iga kaa fogeynooyaan, mana rabayaan taas. Ani macaasaan liigu galaa muu qalmi miyaa inaan wax doorto? Ani hadda la'aantaada saa yeelaa. Hooyo, aaba, iga raali noqda. Markii igu horeysa waa gabadhiina wax jeclaato, haddana saas xitaana waa ku qiimeyn weyseen. Farxada kaaga tegay, boqorka eygiyow, adduunkaan kuugu jeclahay. Ifka haddaa kugu hana waayo, waxaa rajeynaya inaa aakhira kugu hanto.
तुम अगर मनाओगे तो मान जाऊंगा, फिर तेरे बुलाने पे लौट आऊंगा। हर सफर में साथ तेरा मैं यूं ही
Ani bas waa markaa nafsadeedu way dhammaatay. Hooyo, aabiiska kay cafiyaa.
Ukaadi, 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 ha isdilin. Guriga waxa umaad inaa wax xado, laakiin sida aad isdish waxaa lagu maleeyaa mataqaanaa in ani ku dilay.
Wax iga gala malaan ani haddii lagu dhaho adaa dishay, haddii kaleba koley ani nafsadayna is dhaafay. Maanta waa go'aansada, go'aankayga necdiga celinaysa ma lahan.
Gabadhi, maxaa isku dilaysaa? Waxaa tahay gabar qurux badane, nolosha macaankeeda ma arkin miyaa?
Baruukaadaadi isdilowgayga waxba kaama gelin. Tan kale, nolosheeda ani way ugu dhamaataba. Dhibka ii haysta anaa og, adi waxba kama ogid. Inaa hadashidna garaa u leedahay.
Maxay noloshaada ugu dhammaatay? Waa ujeedaa gurigan quruxda badan aad degan tahay. Hadduu laakiin anigoo kale ahaa leed, waa laga yaabaa inaad isdishid.
Waa sax, gurigaygu wuu qurux badan yahay, laakiin nolosheeda ma qurux badnaa.
Maxaa ka qaldan noloshaada? Bal iiga waran.
Dhibkii haystaa wuxuu yahay, ani familkeyga waxay rabaan inay nin igu daraan, anna nin ayaa jeclahay. Waana ogtahay nolosha nin lagugu daray iyo nin adig keensatay inaysan isku mid ahayn.
कभी तुम्हें याद मेरी आए, पलकों
Gabadheeda Yaasmiin, hooyo, soo dhaqsanoo quraacda ku diyaarina, waa dahdee.
से जुल्फ हटा लेना, साफ देखूंगा मैं तुमको वही जो न देखो तो बता देना।
Hay, gabadheedii, soo fadhiisa, quraacda kusoo diyaarinaaye. Hay, gabadheedi, dhib malaha, laakiin arrinkaa raba inaan kula wadaago.
मुझे दे जो हो जाए।
Gabadheeda, arrinta arrin weyn maaha, laakiin anaa kusoo fadhiisana si waa ku sheege.
वक्त को थोड़ा
Bobsi, jaamacadda ka daahsana, waqti ay u socdo.
Gabadheydii, arrintaa kuu sheega horta arrin aada u muhiimsan waaye. Dheersa ogta waa qaan gaartay, xilligii nin lagu dar lahaa joogtaa. Ana waxaa jir wiil aa kula jeclaaday oo eeda u ahay oo Maraykanka ka imaaday. Adi mataqaan, laakiin waa ku baraaya. Marka idinkoo yarar wadanka ka baxay, laakiin haddana wuu soo laabtay. Waxaa rabaa inaan kugu daro, gabadheydii. Maxaa ka leedahay arrinkaas?
Hooyo, ani haddii guuraa milood, hooyna waxbarasho ku jiro.
Gabadheedii, saa wad ognahay, gabar hadday wax barto jikay ku dambeynay mar walba waa ogtahay, laakiin gabar mar walba guuray u joogtaa. Gabar waxaa la dhahay guntiragada kaaga jirto ama qabriga kaaga jirto, ma fahantay? Gabadheedi, waxaa kaa barya, kaa codsanaya inaad iga diidin codsigan.
Hooyo, waa saxan tahay, laakiin hooyo, ana hadeertaa mustaqbal dheer iyo hami dheeraa rabaa. Hooyo, waxaa rabaa ani in adiga wax kuu qabto. Hooyo, riyada ugu weyn maanta ale waxaaba ani ina dhabarkeyga inta kugu qaada aa cimrada ku geeyo. Hooyo, guurna waa ogtahay ma sahlano.
Oo guur haddaa maanta guursatid xabsi aa noqonaya, gurigaa ku jiray. Marka hooyo, marabi ani gabar yaraa ahay. Guur waa u joogaa, sax waay, laakiin hooyo, dhallinyarnimadeyda inaan wax ku qabsadaa rabaa, aa heer gaaro. Hooyo, waa ku baryaa, codsi iga tahay, iga daaneen iyo waxaas. Inaan wax bartaa iga go-an ani.
Hooyo, wiilkan aan kuu sheegaya waa wiil aad u wanaagsan. Haddaa ay tahay adaaba dhaafaynin. Please, hal mar la ila arga, hooyo macaan.
Hooyo, haddiiba qof wanaag lagu qiimeynayo, aniga maanta qof wanaagsan waa la socdaa. Mariga hooyo, ani maanta qof aan aqoonin, aanan weligay arkin, inaan intaa habdhaho guriga oo galo. Haddayba guur noqoto hooyo, qofka ku qanacsanaha waa haystaa. Haddaa bareer i dhisaysid, qofkaas anigaa ku keensanayo, igu dar.
Yaa ninaa jeclahay ah naayaa? Ma rabi wiilashan ciyaar suuqinta meel walba taagan. Ninka ani kuu door bes le guursanay, nin kale hayhaatay kaa tahay.
Hooyo, hooyo, ani gabadhaada muhiimiya. Hooyo, waa og tahay ani mar walba farxadaada ka taliyaa. Maalinna hooyo murugadaada kama aanan talinin. Hooyo, maanta ma waxay noloshaada iyo naftaada ay ku qanacsan tahay inaan lacag igu doorsatid? Hooyo, marabi ani qofkaa u baahana oo keliya ayaa rabaa. Micnaheeda ma ahan haddaa ku dhaho ninkaas marabi inaa caas kugu noqonayo.
Waa ogtahay in adaa xiriir naga dhexeeyo. Hooyo u sheeg, waxaa ku dhahdaa waxaa jira wiil xiriir naga dhexeeyo. Kadib way ku fahmi doontaa.
Zubayr, waa ogtahay aniga waa ku jeclahay, la'aantaana ma noolaan kari, familkaygana war maga diidi kari. Maxaa sameeyaa?
Okay Yaasmiin, haddii saas ay tahay, ani adiga isla baxsano. Markaan nolosheena waa dhisan doonaa, waa hubaa.
Zubayr, ani midaas ma samayn kari. Aabahey waa aabba sumcad leh, ciddeydana sharaf dhac uma soo jiidi kari. Iga raali noqo.
Okay, ma xumo, laakiin nolosheena intay ku dambeynaya, Yaasmiin, waa ogtahay si aad kuu jeclahay.
Ma aqaan Zubayr, ani hadda waxaa ku dhaho, laakiin middaa ma samayn kari. Iga raali noqo.
Okay, marka hadda ma waxaa rabtaa ninkaas inaad guursatid oo aniga nolosheeda aa cidlayso? Olba waa ogaay nin lacag leh hadaatin aniga tegayso aa cidleynaysid.
Saas maxaa u dhahay Zubayr? Ani waa ogtahay inaan ku jeclahay, aana kaa maarmin.
Naabax, waxba ha i jeclaanin, qofka rabtana guurso.
Istaag Subeer.
Ogow anina idulminaysid